KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 13-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 72aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 293 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab ka qabsaday magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ay muddo maamulayeen. Maantaoo kale sanadkii 1519-kii sahmihii la oran jiray Hernando Cortes ayaa helay dhulka maanta loo yaqaano dalka Mexico. Maantaoo kale sanadkii 1733-dii saynisyahankii la oran jiray Joseph Priestley ayaa soo saaray curyaha hawada ee oksijiinka la yidhaahdo. Maantaoo kale sanadkii 1809-kii boqorkii xilligaas ee dalka Sweden oo la oran jiray Gustaafka 15aad ayaa xukunka laga tuuray. Maantoo kale sanadkii 1881-dii boqorkii xilligaas ee dalka Ruushka Kasir Alexander ayaa ku geeriyooday bam lagu tuuray maruu xafiiskiisa kasoo baxayey. Maantoo kale sanadkii 1884-tii ciidamo gobonnimo doon ahaa ayaa qabsaday caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Maantoo kale sanadkii 1935-tii madaxaf jiray muddo 3000 oo sano ah ayaa laga helay magaalada Qudus ee caasimada Falastiin. Ugu dambeynna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1974-tii dowladaha Carabeed ayaa dib u bilaabay inay shidaal ka iibiyaan dowladda Maraykanka oo ay sanadkaas marka joojiyeen. Waa tahay saaxiibayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.